Kaagii waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho hooyo waan ku jecelahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiye Ibraahim. Welcome, welcome to Farxiye channel. Baryahan waa kala mashquulni, subxaan Allah, adduunya hoolma ka dhamaatay la sheegayo waayo. Marka hergab xuna ay gale, xoogaa waa ku xanuunsaday. Insha Allah asxaaba iisoo duceeye idinkan kheyr Allah naysi. Hergabka waqtigiisa lagu jiraa, aada uu kululyahay hergabka baryahan dambe socdo, qaboobihii aa la gale, dhibkaasaa jiro. Marka Yurubtana dhibkaasaa jiro. Ilaahay intii Yurub ku nool al caafimaad Allah ku gaarsiiyo, cumri dheer iyo caafimaad Allahna siiyo. Intii Soomaali joogtana jawi macaan oo laga xiiseyn Soomaali waaye, Ilaah wadankeena noo sameeya, yaa Rabbi yaa Raxmaan. Intaas kadib waxaan soo maqlay ama aan soo arkay ama meediyaasha dhan inta badan laga sheegayo, subxaan Allah, fanaanadeena caanka ah ee aniga gaar ahaan aan aada u jeclahay, maasha Allah, habeen dhaweed 23-ka bisha waxay sameysatay aroos. Arooskaasoo ahaa aroos qarsoodi ah, aan ninkii arooskaas leh, ninkii arooskaas lahay, laakiin lama keenin. Iyada Nasteex Indha soo sharaxay, maasha Allah tabaaraka Allah, fanaanada caanka ah oo wactay fanaaniinta oo dhigeeda ah oo iyadoo kale ah oo ilaa iyo Ingiriiska loogu yimid oo meel walba lagasoo ay kasoo martigalisay, laiskugu yimid xafladeeda, maasha Allah. Wacdaro inay ka dhigtay ee macnaa ay jecleysatay, haddana way noqon weysay. Sababta aan isweydiino, sababta waa iyadoo macnaa xaday nin iyada nin naag qabay xaday, waa laga diiday. Waxaa la yidhi macalmada yaa ninkaa anaa lahaa la yidhi inaad adi aroos kaligaaga aad dhigatid. Saaxiibkeen waxaa la dhahay sawirkiis ma soo saaraysa saaxiibe, stop aa la yidhi, stop. Fanaanadeena waa ka xumahay aad iyo aad, jab weyn aa meesha kasoo gaaray. Arooskii ay ku talgashay, qarashkii, hoteelkii, adduunyo caawa markay saas usoo dhigtaa laga daba yimid. Aan ku dhahay kii booliis ahaay aabahee yaa maclumadii ninka laga xoogayo. Waxaan ku dhahay spirit, waxay tiri xaaraanay ka tahay Nasteex Indhay tiri inay ani karbaashto. Nasteexa, bal nimanka faadiga ma iska jirsatid naftirka adiga? Maxaa kuu geey gabar yaro oo sidaadoo kale ah ninkeeda? Maxaa kuu geey walaale? Ala dooqa xumaa, dooqa meel buu ku dhigaa. Anaga baaweyn aan nahay dhammaanteen, ma rabno inaan nimankeen gadaal loogu yimaado. Nasteexa, sorry, waa kugu dhacay xabiibti, waa ka xumahay fanaanadeena jabka meesha kasoo gaaray, aada iyo aad ayaa ugu xumahay. Haddana waxaan jeclahay xoogaa yar inaan ka hadlo. Nasteex Indha waxay anaga noo sheegtay inay guursatay nin ay naagta xaaskiisa ay kala tageen. Sax waaye, ninka haddii xaaskiisa ay kala tageen qasab waaye inas guursado, anaa muslinaa nahay. Naagtan haddii ninka ka tago oo macnaa ay isfuraan, qasab waa ninkan waa danaysanaa, naagtan waa danaysanaa, waa danaysanaya insha Allah. Nasteex waxay noo sheegtay in ninka hadda ay guursatay ee macnaa uusan naag lahayn ee mar hore kala tageen. Waxaa su-aaliga ee dadweyne idinkan aada ujeediin, wax khiyaali lama rabo horta, waxaa fiican wax cad oo xaq ah in lagu hadlo. Nasteexo, waxaan ku dhihi lahay walaashay macaha, haddii ninka iyo naagta ay kala tageen, maxaa ninka oo habeenkii meesha lagu yimid oo xafladaadii loo stop gareeyey? Koo maxaa ninkaas oo naagtaas oo kusoo dacweysay, ninkaan anuu qabaa naagtaanu rabaa inuu ila guursado, markay kusoo dacweysan maxaa asaga xabsiga loo dhigay? Waa su-aal weyn oo loo baahanya in laga helo dadweynaha jawaabteeda insha Allah. Ninka ragga afara oo bannaan waa sax, waa sheekada muslimka ka dhexeeyo, laakiin waddan gaal ma aha. Waddan gaal hal naaguu qoraa buuga. Soomaali markuu tago ha iska afar afareysto. Adigana waa ogtahay Nasteexo in wadanka gaalada macnaa afar naag iyo laba naag iyo saddex naag ay ka soconin. Saas darteed oo ku fududaatay nin naag leh inaad qoorta gashatid oo haddana barbaleenkaaga yimaado. Insha Allah Ilaahay ha kuu dhibdhaamo qarashkaad habeen hore gasho oo haddana lagaa baajiyo. Aad iyo aad aan ugu xumahay ninkaas ood ogtahay inuu naag qabane oo waa furay, aad dad binaad anaga Soomaalida aad u sheegtay, laakiin ninka naagta uusan furin, ninka naagta ninka soo hoos kacay uu yahay, isla markaasna ay xaq u leedahay inay ku dacweyso, wayna ku dacwootay, haddana waxaa xabsiga uu jiifaa waa idinka dartiina. Marka walaalay macaan, reerkaas dhisa inaad dumisad waa laga fiican yahay, inaad meel kale xanjadaada ku dhegsatid oo Raalli lagaa yahay iska fiican. Gabadha muslimada ee walaashaada ah inaad reerkeeda burburisid waa laga fiican yahay, Nasteexo. Horta guurka fanaaniinta wax maba ahabo, wax saas u dheer maba ahabo. Sano ama 2 sano u soconaa, kadibna haddana waa laga daneysaa, koo kalaa la jirinaa insha Allah. Laakiin gabadhan oo dhisan oo reer leh oo ninkeeda inaad ka qaadi, walaashee, waa laga fiican yahay insha Allah. Asxaabteeda qaaliga iyo qiimaha mudano, waxaan jeclahay inay la daawataan Nasteexo Indho waxay haween hore sameysay iyo gabadhii ninka laga qaadayay iyo kartideeda iyo dadnimadeeda idin waxay baabi'isay. Nasteexo adduunya isku keentay, hotel iyo xaflad iyo adduunya iyo fanaaniin adduumanka laga soo wacay, waxay stop gareysay inay xafladaas dhan ee geeska geliso. Maasha Allah, geesigii laisku haasta ninkii Soomaaliyeed asagana si lagu yaqiin intee la geehe, xabsiga Norway kuu jiifa insha Allah. Daawasho wacan, asxaabteeda qiimaha iyo qaaliga.
Nasteexo Maxamed Warsame, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ya Xuseen Burteen, caawa dabaaldegaynaa, waa farxaddii. Haya, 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 haya. Ah, sacab, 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 sacab. Oh, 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 oh. شوف. هاي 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 هاي.
Haddii kale meesha gabar yar ku xirtaa bartaa hal qof ataa yaala. Waa yeelay, waa kiciya, fariisa, waa yeelaa markii fariisa dadkii maalinkaas.
Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Xafladdii sidii aan rabnay uma dhicin. Dad baa dabcan ugu talagalay Nasteexa arooskeeda inay qasaan, waana qaseen. Nimco Yaasiin unbaa heestay, qof kaloo hees qaada ma jirto. Marka insha Allah khayr, dhib ma jirto. Xafladdana sidaasaa lagu joojiyey, waa kaasaa. Ma ujeedin dadkii oo dhan, booliis baa imaaday. Marka dee calaa cayaari waa gelin dambe dabcan. Waxa weeye insha Allah intaa kuma joojinayna annagu kolle. Waxa weeye insha Allah Nasteexo waa loo dhigi doonaa hadduu Alla idmo.
Lacag baa lagu soo dalacaya inanteena, laakiin alxamdulilah Nasteexo waa happy. Isku waa happy.
Maskiin walaa Nasteexo Indho oohin, way ka jejebiyeen arooskii alaahoyo.
Asxaabe, waa soo aragteen arooska, macnaha maasha Allah sida oo habsamida uu u dhacay. Nasteex Indha oo kaabeynayso, maasha Allah tabaaraka Allah.
Aroos fiican uu ahaa oo degan oo isku toosan oo asxaabteeda dhan, fanaaniin iyo dadweynaha Soomaaliyeed meel walbay joogaan loogu yimid. Gabadhayna fanaanada ah si fiican loo gelbinayo, maasha Allah, tabaarakallah. Iyo foolxumada u dambeysay wixii ka qabsaday, subxaan Allah, in albaabada loo laabay, in meeshii dhan booliis ay soo wada ay qabsadeen, naagtii oo ninka laheyd inay saas kusoo dacwooto oo arooskii dhan la stop gareeyey. Ha yeeshee intaasoo problem yaa sameeyey? Waa ninka. Sababtoo ah nin Soomaaliyeed khayaano kama dhammaato. Ilaahay ha soo hanuunayaan leenahay. Asagoo naagtii qaba uu naagtan wuxuu ugu sheekeeyey Nasteexo naag malihiyuu dhahay. Gabadha maadaama ali oo qofka garoob oo macnaa oo guur raadin oo nin raadinaysid, oo haddii ninkii aad aragto ku dhahay ani naag ma qabi, waa ku khasbantahay inaa markaas asagii calaaqaad uunii dhexmaro, aad wada sheekaysataan. Laakiin asaga run kama ahayn, asoo naag qabo oo Nasteexna macnaa uu baray inuu naag lahayn. Marka dhibkii waxaa keenayaa labadan arooskan, rafaadkan iyo waxaan yaa geeyey? Ninkii yaa geeyey. Aad sameysaan in Nasteexa arooskeeda iyo qarashkeeda iyo adduunkeeda dhan in birta lagu dhufto. Marka alxamdulilah, waxaasoo dhan waa qalad ragga ee ka yimaada mar walba oo khayaano iyo laalaab aan dhammaad lahayn. Marka walaalayaasha Soomaaliyeed, fanaanadeena insha Allah wax muu arkaysid, gabar fanaanad oo furfuran oo face lasoo gala lehaa tahay. Insha Allah haddii aad kan oo macnaa saan uu noqday, mid kaloo adig kuu qalmo oon ku khiyaani doonin insha Allah. Ilaahan kaaga tugeyna inuu Ilaahay kuu sahlo biidni Illaahi alkariim. Wiilasha Soomaaliyeed khayaanada inay iska dayaanaa fiican. Haddii wax ay maqlaayaan, naagaan qabaa, xurnimadeeda miigu raaci? Haa, miigu raacaysid, macsalaama. Intaasaaba kugu filanba. Qarashkan iyo rafaadkan iyo buuqan iyo istorobada hataa asagayaaba la haastaaba. Hadday rabaan sharcigeeb ka naqsanaa inay dhahayna out. Maxaa beenta iyo laba naag iyo saddex naag anaga noola imaanne? Marka alxamdulilah, intaas waxa waaye Nasteexa walaasheen. Adigana waxaan ku leenahay, macnaa gabar sharaf leh aad tahay, fanaanad caan leh aad tahay oo bulshaweynta dhexdeeda qiimi iyo qaayo ku leh. Macnaa waxa heerkan ku gaarsiiye oo ku baabi'in waa ninkan oo khayaanada kula soo galay. Ma aqaan waxay ka ahayd. Marka waxaan leenahay insha Allah bedelkiis Allah kusoo geliyo, khasaarada kugu dhacdana Ilaahay meel kale ha kaa siiyo. Hadda waxaa taagantaha waqtiga aad nafsadaada aad badbaadsan lahayd. Gaalada waa ogtahay inay dhib badan yihiin, nafsadaada badbaadso insha Allah. Wax ka fiican oo asaga ka fiican oo sharaftaada kuu dhooran Allah kuu saqir insha Allah. Soomaali weyn meeshay joogtana waxaa fiican gurka inay ka fiirsadaan nin iyo naagba insha Allah. Marka dhammaantiin waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan. Haddaa ka hesheen subscribe. Aniga nina ma ila dhalanin, Nasteexana ma ila dhalanin, labadooda Soomaaliyeed waay. Waa dad iyaga dhexdooda macnaa problemaata ka jiro. Waa nin dhahay ana usoo naag qabo, naag ma qabi, waa foolxumo. Gabadhan sumcadeeda iyo dadnimadeeda iyo kartidii iyo wixii dhan inuu bahdilo, baa bahdilaad oo weyn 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 u geystay. Aadaa ugu xumaa Nasteexo, sorry aan ku leenahay. Haddii wixii ka dambeeya iska fiiriya nimankaad shukaansanaysa ama aada guursan doontiin insha Allah. Haddaa ka hesheen subscribe, share and like. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waa Farxiyo Channel. Welcome, welcome to Farxiyo Ibrahim.